Bilownay waddadii labaad ee Sheekh Aljawhar oo ay dhisanayso xaafadda Sheekh Aljawhar, ayna ismaalgeliyeen iskaashatada basaska ee Nasiye. Horta aad bay ugu mahadsan yihiin. Annaguna ka dowlad hoose ahaan wixii technical ee lanooga baahan yahay ama hadday tahay in aanu fulino waajibaadkeygii xildhibaan ahaan waanu ka qayb qaadananaa. Waxaanan aad aad ugu hambalyeynayaa iskaashatada xaafadda ka shaqaysa oo la soo baxday horumar cusub. Waxaan leeyahay bulshada ciddii xaafadda gasha, cid waliba wixii dhagax meel yaallana ha ka qaado, cid walibana waddooyinka say ku ilaalin lahayd ha ku dadaasho. Ciddii maanta waddada aanu bilownayna contributionkeyga ka qayb qaadanaysa waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waddadaa maanta laga bilaabana waanu bilaabanaa inaanu ka dhigno waddo laamiya. Cid kastana waxaan leenahay ka qayb qaadato, hadday shirkadaha tahay iyo hadday tahay maxay ahayd NGO-yada gaarka loo leeyahay.
Sheekh Cali Jawhar oo basaska lacag ay ka gureen iyagu ay sameeyaan. Anigu mid baaba qaladaan u arkaaba in dowladda hoose qaybteedii ay ka dhex noqon weydo maanta labadaa waddaba waa qalad. Tan waxaanu ku qasbannahay inaan qaybtii waajibka u lahaydeen, wixii xaqa aan u lahayd idinku inaan siino waa laydin siinayaa. Waxaana weydiinayaa dadweynaha Boorama, inta ganacsatada iyo inta kale shirkadahaba, inay waddadaasi labaad ka qayb qaataan oo ay na ku eegin oo keliya ta dowladda hoose iyo nimankan basasleyda. Basasley waad garanaysaa dee lacagtooda intay tahay, wayba dadaaleen baan ku leeyahay. Xaafaddu laftigeedu iyo ganacsatada gashaa inay garab siisaan u baahannahay. Annagana qaybtaydii waad naga heshaan maanta, sidii tii hore ma noqonayso insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Cali waa waddadii labaad. Marka waxa weeyaan waxaan isku xilqaanay haddii aan nahay qolada basasleyda ah iyo xaafadaba inaan la farageliyo oo ay waddadii dhisano. Marka waxaan doonaynaa dee waddada annagu ma lihin, basasley keliya ma leh, Soomaaliya o dhan baa marta. Kow marka hadda Soomaaliya o dhan martana waxaan doonaynaa in lanala garab galo oo lanala qabto shaqadii. Waxa weeye annagu lacagtii aan soo ururnay ama aan xillay waan ku maalgelin taa laamida ah, tanna waxaan doonaynaa inaan ku maalgelino. Hadda waxa weeye qofna ma lihin, waxaa iskale Soomaalida, dadweynaha iskale. Marka waxaan doonaynaa inaan samaysano oon iskaashanaan doonaynaa. Dowladda hoose waxay noo qaban kartana ha noo qabato, yaani macnii odhan sidii taaro ay nooga halaynin. Waxa weeye annaga waxba ma qaban karno, basle baana waxa waana ururnaa, intaan ururinayna waanu ku samaynay. Marka waxaan doonaynaa gacan ballaadhan in lanaga qabtaan doonaynaa oo wax lanoogu qabto oo waddadii qabsano oon dhammaanteen isugu tagno. Wasalaam
Joognaa waa Shacaal Jowhar, waxaana la bilaabay waa waddadii. Waddada ha la bilaabay, waddadaas se u bilaabantay laami bay ku dambaynaysaa, loo kala joojin maayo. Basaskana dhinac bay ka socon doonaan. Maalgelinta u weynna basaska ayaa bixinaya dowladda hoose. Dee anu waxaa idhaa garanba maayo, wax alla waxaa idhaaba dowladda hoose ma garanayo, laakiin shacbiga waxaan leeyahay xaafadda waana wanaga xoog badan tahay, aan iskugu guusno wixii naga qabiya anagu dhammaystiraan leenahay, gacana nagu siiya muxuu ahaa dhammaystirka waddada.
calaykum.
Salaam.
Ku lahaayeen waddadan. Markii hore waddadii aan maraynay ayaa baabuurtii, gaadiidkii, basaskuna way soo badanayaan. Markaa waxaan ugu tala galnay waddadan in ay basasku ku kala faafaan oo ay isku wareeg sameeyaan, dadkii aan u adeegaynayna si ay baskii si raaxala ugu raacaan. Marka anigu waxaan leeyahay maanta dee dawladda hoose ee magaalada Boorama oo ay nagala joogaan xildhibaanadu intii fulinahayd way qabatay, laakiin waxaa looga baahan yahay in ay waddadaasi sidii laami looga dhigi lahaa, iyadiyo shacbi weynaha ku nool xaafadda Sheekh Cali Jawhar in ay qabanqaabiso. Haddii kale waddadani way go'i doontaa oo sida waddadaa kale iminka oo kale gaamurkii baa maalin kasta soo baxa, dhib weyn baa iyada laftigeega naga haysatay. Dee cid aan ku hallaynaana ma jirto, maasha Allah maanta, laakiin shay badan ayaa lagu shubay oon ka iskaashata ahaan ku shubnay. Markaa dawladda hoose ee magaalada Boorama waxaan leeyahay, siiba maayirka magaalada Boorama, waxqabadkaagu ha noqdo mid ay dadka u muuqda intaas.
Muuqda.